Waxaa maantay maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen olole nadaafadeed qaybo ka mid ah degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku nool degmada Jowhar oo kaalin muhiim ah ka qaateen bilic soo celinta iyo nadaafadda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo buundo muhiim ah oo la dayactiray oo isku xiraysay Horseed iyo Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan inkugu soo koobi doonaa. Waxaa maantay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanaya bulshada ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay olole nadaafadeed ka bilaabeen qaybo ka mid ah degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah ololahan ayaa bulshada waxay ka samaysay warshadii hore Isnaay ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hogaaminayay ololaha nadaafadda guddoomiyaha amniga siyaasadda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe Jibriil Xaraale iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana maantay maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay olole nadaafadeed bilic soo celin ay ka bilaabeen degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, bulshada ku nool degmada Jowhar ayaa muhiimadda waxay saareen bilic soo celinta iyo nadaafadda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka go'an tahay inay dib u soo celiyaan bilicda iyo nadaafaddii degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay ku taalla xaruntii maamulka Hirshabeelle degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.